Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa loo doortay hogaanka sare ee ururka ONLF kadib kulan ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankaasi oo isugu yimaadeen xubnaha ururkaasi ama xisbiga ONLF kadib doorasho ka dhacday halkaasi ayaa Qalbidhagax loo arkay inuu mas-uul ka noqon karo hogaanka ururka ama xisbiga ONLF. Golaha dhexe ee xisbiga ONLF ayaa xilkan u doortay Qalbidhagax, iyagoo oo xilkii guddoomiyenimo ka qaaday Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo ay u jeediyeen eedeymo culus. Faahfaahinno rasmi ah oo kasoo baxay ONLF ayaa lagu sheegay ama eedeymo loogu jeediyey guddoomiyihii hore inuu jebiyey xeer hoosaadka xisbiga, islamarkaana uu faragelin ku sameeyey habraaca go-aan qaadashada, uuna sidoo kale khatar geliyey badqabka xubnaha xisbiga. Intaasi kadib Cabdikariin Qalbidhagax oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha ayaa loo doortay xilkan, isaga oo sii hogaamin doona ONLF ilaa laga gaaro shirweynaha guud. Sidoo kale ururka ayaa hoosta ka xariiqay in mowqifkiisii uu weli sidiisii yahay, uuna taageersan yahay heshiiskii nabadeed ee 2018, kaas oo ay ku tilmaameen tiirka nabadda iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan ismaamulka deegaanka Soomaalida. Qalbidhagax oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ururka ONLF ayaa lagu xasuustaa sida uu ugu dagaalamay ururkan, iyada oo xitaa mar dowladdii dhexe uu hogaaminayay Farmaajo ay u dhiibtay dowladda Itoobiya, arrinkaasi oo dhaliyey walaac xooggan. Waxaana mar dambe uu dib u helay xorriyaddiisa kadib isbeddello ka dhacay dalka Itoobiya. Isbeddelka haatan lagu sameeyey hoggaanka sare ee ONLF ayaa ku soo aadaya xilli ay hadda xiisad xooggani kala dhexeyso maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar oo ay isku hayaan arrimaha maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. ONLF ayaa dhowaan Cagjar ku eedeysay waxqabad la-aan iyo fadhiidnimo, taas oo uu uga jawaabay si adag ama warbixin adagba uu ka bixiyey, isagoo ganafka ku dhuftay eedeynta loo jeediyey. Sidoo kale wuxuu dhankiisa ONLF ku tilmaamay koox macangag ah oo dulqaadku ku yaryahay, sida uu hadalka u dhigay Mustafa Cagjar. Baahiyaha shacabka deegaanka haysta way badan yihiin, marnaba dowladdu kama doodin inay ka jawaabi karto dhammaan baahiyaha ay qabaan bulshada, ayuu hadalkiisa ku yiri Mustafa Cagjar. Waxaan isku dayeynaa in marba aan xalino wixii karaankeenna ah. Si kastaba ururka ONLF ayaa saluugsan habka uu wax u maamulayo xisbiga hadda talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana isku dhacyo hore oo ay ka heshiiyeen labada dhinac ONLF iyo sidoo kale xisbiga talada haya ay kusoo dhammaadeen fashil iyo sidoo kale isfaham waa ay labada dhinacba ku heshiin waayeen habka loo wadayo iyo jihada loo maamulayo dadka deegaanka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida.